Calaykum everybody, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxa weeyaan maalintii ugu horeysay aan waxeynayo video af Soomaali aan ku hadlayo. Dad badan oo Soomaaliya iga ereeyay, channelkaaga waxa wixiis waa fiican tahay, laakiin English ma fahmano. Dad kalena waxay ga yidhahdeen af Faransiis ma fahmano. Markaas the middle ground waxa weeyaan af Soomaali ku hadal. Aniguna dee af Soomaaligaygu ma xumo, iska fiican yahay. Waxaan ku rajeynayaa intaan af Soomaaliga isku tababaro and insha Allah. So kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Nasteexo, dadku waxay ugu yaraan badankoogu Naaz Axmed, and waxaan yahay a nutritionist. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay waxa caafimaadka oo dhan ku xiran, and hadday cunto tahay, hadday tahay beauty product. Markaas kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-ka ii saara, and I think that's how we say it. Markaas waa kaas. Maanta vlog baan duubayaa. Waxaan doonaya intaan kariyo lamb. Lamb weli ma karin, laakiin hilib waan yaqaanaa sida loo waxay hilib huuriska caadigaan naqaani. Marka lamb buu odagaygu iga yiri maantii waxay, so lamb shalay baan soo iibiyey. Iminka waxaan yar tegayaa suuqa, waxaan soo iibsanayaa kamsaro iyo xawaash yaraayo u baahnaa iyo bariis. Bariisna waan u karini, shigni iyo salaad. Marka maanta waa vlog, adu waa vlog oo iyo waxa weeyaan the recipe, and markastaba waxaan iisoo dhigaa anuu kolleyba cunto. And marka hadduu af Soomaaliguna cajabiyey, subscribe-ka saara oo like garee video. Markaasaa baan u ogaan intuu af Soomaaligu channelkan ku fiican yahay. Ama commentkana ii dhiga waxa doonaysin intay aragtin in the future, insha Allah. Insha Allah waa noo hadhow toole. So waa waan kasoo baxay dukaankii, waan intusi waxaan soo iibsaday barorta. So qaji baan doondoonayay, qajigii akhtarka, balaakiin kani uma heleen. And kani waxay leeyihin wax waa apparently very hot, so kani baan ku tijaabin because waxaan doonay intaan waxeeyo shigni. So bismillah. And then waxaan doonay intaan helo kamsaro, laakiin waan waayay kamsaro fiican. So kani baan soo iibsaday, waxa weeye mix kamsaro, parsley, rosemary, thyme and sage. So kulli way wada fiican yihiin. Salaad, basashii waa kan. And bariiskan waxaan doonay intaan bariis kani kiisiisa weyn bas maanta intaan soo qaado, laakiin iga culuslaa, so kiisiisa yaraa maan soo qaaday insha Allah. Bes intaa waan u baahan yahay. Lambkii waan haystaa, wixii kaloo dhan waan haystaa, xamartiina waan haystaa caafadda. Bas iminka caafadda maan tegi. Before intaan caafadda tegin, waxaan doonaa intaan yar maro xaggan dukaan la iraado Fidelis. Waxa weeyaan pastry basically. Nafteedu maanta waxay doonaysaa millefeuille. Waan itusi millefeuille af Soomaali kolleyba ma garanaysa loo iraado. I don't think intuu jiro magaca af Soomaali millefeuille lagu iraado, but kaabaan soo iibsani, and it's waxa weeyaan cake aan ugu jecel yahay adduunyada. Naca intaan iibsado millefeuille ku dhex jira kartoon ee dukaanadu iibiyoon, waa intaa la waxayo fresh. So pastryga baan tegi, odagaygana wax kaluu doonayaa, and cafe baan usoo qaadi, and then markaana xaafadaan teganaa and waan bilaabanaa cuntada insha Allah. So aan yar tusabar millefeuille. Oh my God, like ma arkaysin quality sa loo waxeeyay. This is my favorite cake. Kana danwaas baan soo qaaday. It's more for my husband, but laakiin waxay waxeynayeen 2 for 1. So waa kaas iyo waxaan soo qaadanaa xabad cafe iyo xabad latte. Waa kaas. Iminka waxaan ku bilaabanaa horta bariiskaan radinanaa. Bariiska saacad hadaad untid maa saacad waa radin kartaa. Biyo qabow baan ku radinayaa. Biyaha qabowga bariisku dhaadheereeyaa. Biyo kulul hadaa ku radisid, bariisku aduu qurux badan ma soo baxayo. Xagan kalena xamartii baan radinayaa.
Xaggana waxaan meerayaa lambkii, arigii, hilibkii ariga, and biyo qabow baan ku meerayaa. Biyaha kulul daway leedahay, marka biyaha qabow baa ka fiican biyaha kulul. Khalna waa ku radin kartiin haddaa ka shakeysiin, laakiin hilibku iska fiicnaa. Waan radin, si fiican baan u meerayaa. Horta waxaan ku bilaabayaa hilibkii xawaashkiisa. Hilibka waxaan ku radinayaa soos yar aan u ridqayo. Xaggan waxaan haystaa tamaad, basal, barbarooni iyo toon baan isku ridqi. Waxaana raacini kamsarihii iyo sagekii iyo mintkii aan soo wala qaaday. Af Soomaali sida sage iyo mint loo iraahdo ii sheega, and insha Allah for future videos. Waa kaas, waan meeray, xaggaa baan ku riday. Lindhanaanna waan ku tuujinayaa, nus lindhanaana. Biyana waa ka in yaroo biyo, biyo badan uma baahno because waxaan u baahannahay intuu jaamid noqdo. Waxaan ku isticmaalanaa melangekan bariiska iyo hilibka, ina kolleyba nii soo hari. Waa kaas, saliid baan ku daray, sanjabiil powder in yar baan ku daray, kamsaro powder in yar baan ku daray. Xaggana waxa weeyaan toontii powderka iyo milix iyo filfil baan ku darayaa. Xawaashka waxaad doontiin baa ku dari kartiin sidayna cajabiso. Anu sidan baan uga dhigay. Markaana waan ku duugayaa hilibka, si fiican baan ugu duugi. Habeenkii intaa seexan haddaad doontiin waa sii wixin kartiin. Haddee 24 hours, 24 saacadood haddaad meel dhigtiin, wayba kasii fiicnaan. Waa kan wixii aan isku laaqay baan ku yar darayaa. Iminkana yar baan ku duugi, intaa baan dabooli, dhan baan dhigay malaha aduu 2 saacadood wax gaaraya, saacad minimum. Markaa fuuqoo dhanba si fiican buu u nuugi. 2 saacadood kadib waan hilibkayga weli meel buu yaalaa. Iminkana waan shiili. Waxaan ku karinayaa hilibka Instant Pot. Waa caadi, kolleyba waa ku karin kartiin stoveka caadiga, laakiin Instant Pots waa really good because horhoruu nagu karsan oo horhoruu hilibku u kala daadani. Waxaan ku daray rosemary leaf iyo kana bay leaf baa la yiraahdaa. Marka in yar umaan shiili, in badan maaha. Labada waan rogi. Saddex umaa maanta karinayaa because anumaba cunoba hilib ari, odagayga un karinayaa. Markaas in yaroo biyana waan ku darayaa because Instant Pot biyo u baahan yahay. Basal iyo barbarooni aan gogoyna markii hore baan ku daray. Hadhow toolna waa ku dari kartiin, iminkana waa ku dari kartiin, waa caadi, labaduba way fiican tahay. Markaas waan xirayaa Instant Potka for 35 minutes, 35 minute baan karin doonaa. Xaggan waxaan diyaarinayaa shignigii. Xaggan xamar baan hayaa, xamartaan soo iibiyey lafaba lahayd, marka lafii baan ka gurayaa. Xamartii mixerkan ku darayaa, waan ridqi doonaa. Waxaana ku darayaa qajidii aan soo iibsaday. Qajida kolleyba ka akhtarka ka fiican, laakiin maanta dukaanka waan ka waayey. Toon, liin dhanaan, xaggana duqus baan ku darayaa, milix, in yaroo filfila. Aduu intaa uma u baahantihiin shigniga, wax ka badan ba uma baahniin. Dadna waxay ku daraan kalo tamaad, baraadhe, sidaa doontiin, laakiin kani waa basic recipe-ga. Waa kan shignigayga, san buu kusoo baxay. Khalaas, 35 minutes, 35 minute way dhamaatay. Waan ka furay Instant Potkii. Waa kaas, hilibkii wuu kala daadaadanaya, maasha Allah. Haddaan sidan si kasii murmur haddaa u baahan tihiin, 40 minutes waa ka dhigi kartiin. Anu sidan baan doonayaa because waxaan gelin doonaa foodka, laakiin sidan ba caadi khalaas waa lagu cuni karaa hilibka. Waa kan hilibkii, sidan buu soo baxay. In yar baan haddana yar marinayaa sooskii markii hore aan u ridqay. Markaa fuurkaan haddana ku yar celin, fuuqiisina in yar baan ku daadinayaa because fuuqu aad iyo aad buu u macaanaa. Markaana fuurkaan gelin for 20 minute haddana. Imika waxaan bilaabayaa bariiskii. Bariisku waa bariiskan fudud oo aad iyo aad shaqo badan uma baahno. Halkaas waxaan ku bilaabayaa toontii. Afar toon baan u ku darayaa. Basashiina waan ku dari doonaa, waxaan raacin doonaana barbarooni. Kani waxa weeyaan bariis iska fudud oo shaqo badan u baahnayn. Recipeyaal kale videoyaal way ku jiraan YouTube-keyga. Haddaad doonaysa intaan dib inigu duubo af Soomaali, waa ii sheegi doontiin. Marka basashii baan in yar shiilay. Bariiskii aan radiyeyna waa kan, waan ku darayaa. Bariiska waxaan u radiyaa intuu horhore igu karsamo. Waa kaas, intaa waan isku yar in yar shiili. Xawaashna oo kolley waan ku dari doonaa. Bay leaf baan ku daray, sauce yar aan ridqay markii horena waan ku daray. Fuuqii hilibkana waan raacinayaa because waa aad iyo aad buu macaan yahay, inta khasaarisiin maaha. Intii kasoo harayna barafkii baan gasho. Insha Allah bariiskan waxayn doonaa in the future baan ku dari doonaa ama sauce. Tamaadkuna qasab maaha, bas tamaad umaan gogooyay, iloobay intaan ku daro sauceka, so xaggan baan ku daray. Kamsarihii powderka waan ku daray. Xawaashka dee xawaashka hilibka caadiga waa raacinaysiin. Garlic powderna waan ku dari doonaa, milix iyo filfil. Bes waa intaaba. In yaroo biyaan ku darayaa, biyo kulul. In badanoo biyo uma baahno, haddii kale bariiska wuxuu aad iyo aad uniga muurmuuri. Marka in yaroo biyo u baahan tihiin because waan radinay bariiska. 5 mirir aduu 7 mirir kadib waa kaas, hilib bariiskeyga waa diyaar, hilibkeygina waa diyaar. Fuulkan kasoo saarayaa. Cuntadiiba xaggaa baan ku dhameynay. Kolleyba imika waa video aan edit gareeyay, laakiin kulli waxay iga qaadatay malaha saacad intuu karsamanaya hilibku. Salaadna waan yar googooyey. Salaadka waan sii googoostaa toddobaadkii, glaasarka markasta ku hayaa. Waa ka iminkana saxni baan guranayaa, in yaroo bariisa iyo in yaroo hilibkii ah, shignigii oo dhan aan dhigi doono iyo salaad. Intaas bay qadadeedu ku saabsan tahay. Waa kaas. Haddayna cajabisay videogan, like ii saara. Insha Allahna waa ii sheegi doontiin waxa uu videoyaasha doonaysa intaan ii duubo in the future, insha Allah. Waa kaas, xaggan baan kusoo gabeynaynaa videoga maanta. Insha Allah hadda videogan u cajabisay, like ii taabsada, channelkaygana subscribe gareeya. Videoyaasha soo socdana insha Allah waa videoyaashii Ramadaanka ku wala saabsanaa. Waxaan duubi doonaa sida saambuusaha loo waxayo oo saambuusa saliid lagu karin oo healthy ah. Of course baangina waan waxayn doonaa adu wixii oo dhan ee Ramadaanka ku saabsanaa. Maca salaama.